Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa ka hadlay xaaladda nolosha adag ay ku sugan yihiin bulshooyinka ku nool meelaha ka baxsan magaalooyinka waaweyn oo uu dhowaan safarro ku tegay, isagoona sheegay in ay dadkaasi u baahan yihiin gurmad degdega.
Shalay waxaan tegey meel magaalada Gabiley agteeda la maro oo 50 ilaa 60 meel u jirto oo buuraha ayaa lasii dhex maraya iyo dhul adag, dad masaakiinoo ku nooloo adhi iyo loo, adhi iyo geel dhaqda ayaan halkaa ugu tegey. Marka waxaad arkaysaa dee nolosha adeygeega, laakiin haddana deeqsinimadooda iyo waxay noo soo bandhigeen, wixii yar ay haysteen bay bannaanka soo dhigeen. Waa wax dee loo riyaaqo weeye oo qalbigaaga taabanaysa. Marka wanaag badan waddankan iyo wixii dee dowladdaa soo jirtay iyo kuwii ka horreeyeyba 26-kaa sannadood uma dowladuhu qabteen ay isku dayeen inay waddanka horumarkii kasta kor loo soo qaado, dimuqraadinimada lasii hagaajiyo. Dhanka kale markaad u rogtana, dhulkan waddankan baahi badan baa taal, faqri badan baa yaal oo abaartuna ay sii xumayso. Ya marka waxaan arkaya magaalada Hargeysa, waxaan ku arkayaa shaqala'aantu waxay tahay, waan arkayaa maalin walba. Oo dee waxaa laga yaaba dadka Hargeysa ku nool 70% inay shaqada yihiin baa laga yaaba. Dee daabiyadaha iyo dhulka kalena hadalkoo gabadaa. Markaa shaqala'aan, dhaqaalaha oo aad u liita, iyadoo xoolihii la dhoofinayay dee laynaga xidhay, abaartii iyo waddanku marka horeba iska daciifa, arrimahaasuna waa warwar weyn bay keenayaan.
Geesta kalena Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo waraysi gaara siinaya telefishinkan caalamiga ee Saab ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha sixir bararka baahsan ee afeeyey dalka.
Sicir bararku adduunyada wuu ka dhacaa, amba iyadoo dhan ay dhaqaalaha adduunyadu isku xidhan yahay, amba dee gobol gobol iyo waddan waddan wuu dhacaa. Laakiin waxyaabaha ugu badan ee tallaabooyinka ugu horreeya lagu qaadi karo waxaa ka mid a dee waddan inuu yeesho baan dhexe oo quwad leh oo madax bannaan inuu yeesho. Waayo sicir bararku waa inflation. Inflation waxa weeye dee markaa qiimaha dadku waxay ku iibsanayeen oo daruurigu ugu horreeyo, sonkortii yareyd iyo shaahii yaraa iyo saliiddii cuntada lagu karsanayo, kabihii yaraa iyo carruurta buugagoog, waxaas de dawadii ya oo kor u kacaysa. Dadka dhibaatada ugu weyn sicir bararku uu ku keenaana waxa weeye maha dadka wax haysta, waa dadka hantidoodu ay aad u yar tahay oo kharashkii wixii looga baahnaa inay iibsadaana sicirka kor u kacay, jeebkooguna amba hoos u dhacay ambaana halkii dhaafay. Dhibaatada ugu weyni dadka faqiirka ah ee saboolka ah ee hantidoodu yar tahay ayuu sicir bararku aad u karbaasha. Marka waa in baan dhexe la yeeshaa oo had iyo jeer isha ku haya lacagta wareegeega iyo qiimaha iyo waxa yaalla waddanka iyo waxaas oo dhan la isku ego. Monetary policy ayaa lagu yidhahaa af Ingiriisiga. Dee anu uma malaynaya baanka dhexe ee Somaliland inuu quwaddaa weli leeyahay.
Cabdirashiid Cali Barre, Saab TV, Hargeysa.